Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah xubnaha aqalka sare oo ka socota magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laamaha amniga magaalada waa laamaha amniga Galmudug oo gacanta ku dhigay dhalinyarada dalka geysatay deegaano ka tirsan Galmudug. Wafdi ka socda guddiga xaqiijinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta u amabaxay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalla ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka bilaabay kulamo lagu xalinayo tabashada Hirshabeelle magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah Shiinaha oo ka hadlay taageeradooda Soomaaliya ee ku aadan COVID-19.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 15-ka bisha sideedaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ay maanta ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho maalintii labaad, kaasoo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warka faahfaahinaya.
Waxaa haatan hoteelka Jaziira ee magaalada caasimadda ee Muqdisho uu kulan uga socdaa midowda musharaxiinta madaxweynaha oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle iyo xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee hogaaminaya guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro, kaasoo ay kala hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka oo ah mid wadatashi ayaa waxaa diiradda si gaara loogu saarayaa walaaca ay midowda musharaxiintu ka muujiyeen hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare iyo in laga hortago in doorashada aqalka hoose ay la mid noqoto sida midda aqalka sare ka dhacday maamulada qaar. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa kulanka goobjoog ka ah, waxaana labada dhinac ay isdhaafsanayaan talooyinka ku aadan qabsoominta doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwa xoro xalaala. Xubnaha midowda musharaxiinta oo kulanka shalay uga furmay hoteelka Jaziira ayaa waxay kulamo gaargaara la yeelan doonaan ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada beesha caalamka, iyadoo lagu wado in shirkooda lasoo gabagabeeyo maalinta beriya lagana soo saaro war murtiyeed ku aadan qodobadii ay ka wada hadleen.
Ciidamada AMISOM ayaa howlgalla miina baarisa oo ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo miina baarisa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada ayaa si gaara waxay howlgalka miinabaarista uga sameeyeen wadada isku xirto garoonka diyaaradaha Jowhar iyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana war ka soo baxay taliska AMISOM ee Shabeellaha Dhexe lagu sheegay in la qarxiyey miinooyin lagu aasay wadada dheer ee xiriiriso garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Ciidamada Burundi ee AMISOM ka tirsan ayaa waxa ay qarxiyeen waalxaha qarxa ee IEDs oo lagu aasay wadada isku xirto garoonka diyaaradaha Jowhar iyo magaalada Jowhar. Bulshada iyo dadka magaalada ee maalin kastoo adeegsado wadadan ayaa uga mahadceliyey howlgalka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Si kastaba, wadada u dhexeyso garoonka diyaaradaha Jowhar iyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo miino lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo wadadaasi in badan ku socdaala.
Wafdi ka socda guddiga xaqiijinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga Maxamed Ibraahim Barre ayaa maanta u ambabaxay magaalada Baydhabo ee ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay korjoogto ay ka noqon doonaan doorashada saddex xubnood oo aqalka sare ah oo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka dhaceysa magaalada Baydhabo, xilli halkaas diyaargarow uu ka socdo. Lixda musharax waa lix musharax ayaa u tartamaysa saddex kursi oo ka mid ah kuraasta sideed kursi Oo aqalka sara, kuwaas oo maanta lagu dooranayo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso ka hortaga caabuqa COVID-19. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur.
Shir jaraa-id oo safaaradda Shiinaha ku qabatay dhismaha safaaradooda ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay kaga hadleen khatarta caalamka uu weli ku hayo cudurka halista ee COVID-19, soo ifbaxa nooca Delta iyo sida loogu baahan yahay in looga hortago. Qoraalka shirka jaraa-id ee safaaradda Shiinaha oo suxufiyiinta loo qeybiyey waxaa lagu xusay in qaaradda Afrika wajahayso khatarta mawjada saddexaad ee COVID-19. Dowladda Shiinaha waxay taageero iyo taakuleen siisay dalalka Afrika ay ku jirto Soomaaliya. Shiinaha waxay Soomaaliya ugu deeqday xirmo qalabka caafimaad iyo 200,000 oo talaalka COVID-19, ayaa lagu yiri shirka jaraa-id ee safaaradda Shiinaha ku leedahay Muqdisho. Shiinaha waa dalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ugu deeqay tallaalka COVID-19 iyo qalabka fayadhoorka ee looga hortago xanuunkaasi. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxaa ka go-an taageerada Shiinaha ee Soomaaliya, iyadoo Shiinaha si buuxda u gudanayo taageerada walaaltinimo ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Shiinaha. Safaaradda Shiinaha waxay kaloo shirkooda jaraa-id kaga hadleen siday uga go-an tahay inay taageero ka geystaan halka uu asal ahaan ka curtay COVID-19, waxaana gaashaanka ku dhufatay eedeymaha dalalka reer galbeedka farta ku godayaan inuu Shiinaha kasoo bilowday xanuunka laayaanka ee COVID-19.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa bilaabay xalinta tabashada laga qabo doorashada labada aqal ee kuraasta ee taalla Hirshabeelle. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalayto waxaa kulan albaabada ay u xiran yihiin aqalka madaxtooyada ee magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle ku yeeshay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, siyaasiyiin kala duwana iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday oo shalay gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkaasi Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo wajihi lahaa tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle, maadaama la filayo in dhowaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa waxaa la filayaa inay kulan la qaataan odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, iyagoo doonayo in xal buuxa laga gaaro tabashada laga qabo madaxda Hirshabelle. Si kastaba, muddo ka badan 8 bil magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xiise siyaasadeed oo ka dhalatay dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle, balse siyaasiyiinta shalay Beledweyne gaaray ayaa bilaabay dadaalo lagu soo afjarayo xiisadaasi siyaasadeed, islamarkaana maalmo kooban gudahooda ay ku xaliyaan tabashada beesha ay kasoo jeedaan siyaasiyiintaasi ay ka qabto dhismaha maamulka Hirshabelle.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa Raadiyaha Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa waa barigii hore ee saakay waxay la wareegeen magaalo lagu magacaabo Jalaalabad oo ah caasimadda gobolka Nangarhar ee bariga dalka Afghanistan. Xildhibaan laga soo doorto gobolkaas ayaa sheegaya, islamarkaana wakaalada wararka AP ay kasoo xigtay, in Taalibaan ay qabsateen magaalada Jalaalabad kadib markii ay si xooga ay u galeen magaalada, waxayna qafaasheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada. Ururka Taalibaan waxay si online ah sawiro u soo dhigeen baraha bulshada iyagoo ku sugan xafiiska guddoomiyaha gobolka Nangarhar. Saraakiisha ciidamada dalka Afghanistan ayaa sheegaya in ururka dagaalyahanada Taalibaan iyagoo sugaya ammaanka wadada isku xirta Afghanistan iyo Pakistan gebi ahaanba ay lagu arkayay baraha bulshada. Shalay waxay kooxda Taalibaan ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Masar Shariif oo ah magaalada ugu weyn waqooyiga wadankaasi, islamarkaana caasimadda waxay u jirta. Tilaabadan ayaa waxaa cambaareeyay madaxweynaha dalka Afghanistan, isagoo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in gebi ahaanba dalkaas ay la wareegaan kooxda Taalibaan. 80% gobolada iyo sidoo kale caasimadaha dalkaas ayaa waxaa lagu waramayaa in ay la wareegeen kooxdan Taalibaan. Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waa naginta. Cidda warkan sheegay waxa ay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com ama baraha bulshada ay ku kulanto.